Su-aashani waxay leedahay nin le xaaskaygii ayaa sigaarka ayay cabtaa, muddo badan ayaan arrintaa ugu dulqaadanayay, waana ka waaniyey, balse waxba kumay qaadan waanadeydii, waxbana kamay soo qaadin. Arrintaas shiikhow ila tali ayuu leeyahay ninkaasi.
Taladayda waa uun talada sharcigan ku siinaya. Rasuulkeena sal alla alay wasalam wuxuu yidhi afar ruux baryadooda lama aqbalo buu nabi sal alla alay waslam. Afartaa waxaa ka mid ah nin qaba haweeney akhlaaq xun oo aan furaynin buu nabi uri sal lla alay slam. Haweeney akhlaaq xun ninka qaba oo aan furin, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam baryadiisa lama aqbalo. Sax, furitaanku waa dhib badan yahay, duruuftan hadda aad ku nooshihiinna waa ka sii daran yahay, laakiin haddana haweeney sigaar cabtaayey waxay soo wadataa ka badan, soo ma? Leanna sigaarku waa xaaraam qaci waay, waa xaaraam qaciya. Haweeney sigaar cabtaayey ilmaheeduna sigaar unbuu cabbi doonaa, mashaki baa ku jira middaas? Ilmahaa ay ku dhashana sigaar bay cabbi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka khayr badan ha kuugu bedelo, mid ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelo. Rasuulkuna sal alla alay waslam wuxuu yidhi man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minhu. Ninkii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badan buu Ilahay ugu bedela subxana wa tacala. Iska waanwaanso oo la hadal oo waani oo wax u sheego, laakiin haddaad ka quusato yacni mid ka khayr badan Ilahay kuugu bedelo subxana wa tacala. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi altayibaatu liltayibiin, yacni waxa weeye dumarka wan wanaagsan iyo ragga wan wanaagsan way isleeyihiin, khabiisaadka xunxunna ragga xunxun bay isleeyihiin. Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ruuxu hadduu hagaagsan yahay naag xun naag uma noqon karto. Haddii ay haweentu wanaagsan tahay nin xun inay naag u noqoto waa ku adagtahay. Nolosha lafteedii baaba adag, nolosha lafteedii waa adagta. Marka ma dhahayo waa xaaraam oo inaad la joogto waa xaaraam. Hadday tukanayso yacni la joogiddeedii iyo qabiddeedu xaaraam ma gaadhayso. Laakiin haddaad leedahay ila tali, taladaan ku siin lahaa waxay tahay gabadha waani oo arrinta ka waani. Haddaad kari weydana wax kasan Ilahay ku.